Jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo waan ku jecelahay. Somali, Somali, Somali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba caalamka ay ka joogaan, gaar ahaan asxaabta ku xiran channelkeyga Farxiya Ibraahim. Welcome, welcome to Farxiya channel. Asxaabteeda qiimaha ee qaayaha mudan, waa ku mahadsantihiin. Mar walba idinku mahad celinaa sida aad ii tixgelisaan, shareta iyo liketa aad ila socotaan, waa ku mahadsantihiin. Anigana waxaan jeclaa sidaas si ka fiican inaan idinla socdo, insha Allah. Asxaabe, Farxiye maanta maxay wadaa? Farxiye waxay wadaa waxay ka yaabto. Saad hore u ogeedeen, waxa aniga ka yaaba unbaan soo qaataa. Beryahan waxaa igu cusub ama aan la yaabanahay ee aniga si fiican aan interest u siiyaa wiilal oo macnaa wiilal caan ah oo dhalinyaro Soomaaliyeed ee ku daysadaan, ku dayasho mudan, ee isku caaynayo ama isku qalbi gaarayo aanada internetka. Wiilashaasoo idinkana aada taqaaniin, annagana aan naqaan, Soomaali dhan ay wada taqaan, ay yihiin youtuberyaal waaweyn oo caan ah, oo wiilashii Soomaaliyeed ee lagu dayan lahaa. Maanta da soo koreysa waa wiilashii uu aftiimin lahaa wax walba oo fiicnaan ah, oo maantana iyagoo isku mashquulay. Maxay isku haastaan? Waxay isku haastaan, mid baa wuxuu leeyahay anaa company soo saaray, kii kalena wuu iga maseersan yahay. Kan kalena wuxuu leeyahay anaa soo horsaaro, kanaa iga sii maseersan. Labadiiba waa isku meeshii. Wax maanta lasku qabsado oo weyn oo problem jiro ma ahan, wax weyn ma ahan, laakiin annaga Soomaaliyaa nahay, waa jecelnahay in wixii yarba aan sii weyneyno, insha Allah. Waxaan leeyahay wiilashaas Soomaaliyeed waa dad waaweyn maanta, ilmo yar ma ahan, waa da-dii ilmaha ay ku daysan lahaayeen, waa youtuberyaalka hormuudkooda ee dhalinyarada aad ay u tixgeliyaan, ee aada u raajiciyaan, ee aada u fiiriyaan, insha Allah. Marka waxaan jeclahay in wiilashaas Soomaaliyeed ay kala haraan si dadnimo ku jirto. Labadood inay isku aqli noqdaan waa laga fiican yahay, midkood waa inuu samraa. Macnaa caay maanta weynna ma jiro. Anaa kaaga horreeyay waxaas, anaa bilaabay iyo anaa kaaga horreeyay, anaa bilaabay, labadaba saasay isku eed eedooyin, insha Allah. Waxaan leeyahay Soomaali, subxaana casaa wajala, Soomaali ma aqaan, biyo hoostooda iska arkaan, waxbay meel bay iska urinayaan oo la fahmi karin, subxaan Allah. Waxaan leeyahay asxaabe, marka asxaabteeda qaaliga ee xooga waa xabeebsaday, raaliga aada. Mid waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq, wuxuu ku magac dheeryahay Drisle. Kii kaloo labaadna waxaa la yidhahdaa Cumar, wuxuu ku magac dheeryahay asagana sidoo kale CK. Marka walaalayaal, waxaa idin leeyahay dad waaweynaa tihiin, inaa maanta waxaan waxba ahayn aad isku qabsataa waa laga fiican yahay. Ka waantoowa, ka waantoowa inaad Soomaaliya macna la-aan isku baabi'isaan, ka waantoowa. Waxaa tihiin wiilashii horseedka u ahaa ummadda Soomaaliyeed, hogaamin doono mustaqbalka hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa tihiin dhalinyarada maanta soo koraysa kuwii hogaamin lahaa. Idinkan intaasoo malinaa idin fiirsato, CKn intaasoo malinaa fiirsato, Cabdin intaasoo malinaa fiirsato, inay ku daysadaan looma. Cabdidirisle, ciyaal Cabdidirisle, adigana dhalinyaro badanaa kugu xiran, saad adiga ogtahay, ummadda Soomaaliyeedna ay ogyihiin. CK sidoo kale asagana dhalinyaro badanaa ku xiran. Markaa idinka isbaabi'isaan ood mar walba hadal xun ada soo dirtid, adigana soo dirtid, waxaad dismoral ka dhigaysiin ama meeshii niijabka qaadaa dhalinyaradii idinka idinku xirneed. Taas ka fikira, dhalinyaradii idinkugu xirneed ee shabaabka oo maanta oo kudayashada idinka macnaa mar walba idin raajiciyo oo idin tixgeliyo oo idin dhararaayo, waxaad soo dhigi doontiin kuwaasa waxaa ku imaanayo niijab. Marka si aad saas u sameynin, waxaan leeyahay midkiin mid ha sabro, labadiina isku aqliyaa la noqonin. Mid hadduu macnaa qadka ka baxay, kii kalena yuu ku darsanin. Isqabta, isqabta. Dhalinyarada asxaabtiina ee jiilka soo koraya oo idinka idin fiirsado oo idin dhararayo oo idinku xiran, ha ka dhigina laba tiim, laba tiim inay u kala baxaan oo qaarna Dris raacaan, qaarna ay CK u go-aan. Yay noqonin ciyaalka saas ha ku sameynina. Midkood ha sabro.
Idinka dhexdiina haddii isqanci weyse, inaad gooni isku wactiin, idinka daartiin taleefonka gooni isku wacdo, waxaa artiin isku sheega, iska qanciya. Mush inaad bulshada soo dhex dhigtiin ood bulshada kala qaqeybisiin hadhoodiin, macnaha qaarna CK oo go-aan, qaarna ee Dirisla raacaan. Taasna waa laga fiican yahay, foolxumo waaye. Midkiin waxaan leeyahay inuu sabro oo Ilaahay dartiis ku sabro oo cudubileysta shaydaanka iska naaro. Taas waa taas. Tan labaad waxaan leeyahay, subxaan Allah, haddii labadiina company aad isku haysatiin oo Dirisla maanta company uu sameeyo, waa magac Soomaali usoo zaa-iday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii maanta oo Drislow aad dheheys adigana CK igu dayanayo oo asagana uu baxo oo maxaa la dhahaa company kale uu soo furo, maxay noqonay? Companygii labaad ee wiil dhalinyaro Soomaaliyeed samaystay waa magac kale oo haddana kusoo zaa-iday ummadda Soomaaliyeed. Wixii dhanba faa'iido leh waa wax khasaare ah ma jiro. Anuu igu daysada inaa isdhahdiinna waa laga fiicanya, kana uu dhaho, kana uu dhaho, ceeb waa. Waxaasoo kale waa kheyr soo zaa-iday, waa farxad Soomaali usoo zaa-iday. Soomaali kulli, Soomaali dhalinyarada dhan hadda soo bixiis waa u baahan tahay, lianna dowlad ceel ku dhacda waaye. Waa dowlad mar hore la duugi, 40 sanaa u soconaa intaa iska qabsaneyno. Waa nii baahannahay, waa noo baahan tihiin, bulshada weyn Soomaaliya waa u baahan tihiin idinkana. Marka naga dhaafa dismoraalka iyo waxaan aada wadiin shirkadaha aad sameynaysiin Soomaali magaceeda kor u qaadayo, dhalinyarada u baahan finaaniyaalkaas iyo waxaas. Weliba waxaan jeclahay inaad ku siisiin qiimo jaban si macnaa kii taajirka ah iyo kii faqiirka ah buu u qaato, u gato, insha Allah. Saasaan jeclahay ani, intaasaa idinku darsanaa. Walaalaheyga waxaan leeyahay, ka tooba keena, ka waantoowa edabdarada aad isku haysiin labadiin oo isku baabi'inaysiin, dhalinyarada aad kala qaybinaysiin, ood ka aftiiminaysiin oo laba baand aad ka dhigi doontiin. Aan macnaha aan kasoo horjeeda aniga. Ha ahaada noloshiina mid waa hal meel, ha ahaato sheekadiina hal meel. Idinku waxaad isku fahmi laadiin, waxaa fiican inaad gooni isku ballansataan, aad ku sheekaysataan. Mash kii kale kii kalena wax ku raadiya, ceeb baa, waa laga fiican yahay sheekadaas oo kale. Waxaa naga dhexeeya hore imaan gadaal nigu sheegaynaa, kanaa naga dhexeeya meel walboo ka timaad. Kan ku sabar, kan Allah xafido, kan kor Allah ka dhigo, kii ku heshiiyey shanta geesood Allah naga dhigo. Mar walba kan fiiriya. Ma ahan macnaha waxaan aad hadleysid cunugaan isku nii jabaay, kii kale ascaaytamaay. Maam Soomaali, ana hadda xal waa dhegeystay, haween hore waa dhegeystay, wax aan ku faraxsanahay ma aha, sababtoo wax lagu farxi karo ma baa. Marka koowaad tireen finaanaan sameyneyna, kanaan sameynaa, maasha Allah, waa wax oo loo baahan yahay. Laakiin hebel anuu igama seer, maxaa idin gabdha maatiin, maxaa isku qabsanaysiin sida naagihii camal, maxaa u tihiin saas? Ceeb waay waxaas, hooshaas naagaha lagu yaqaanaa. Nin rag qabsanaya, anuu iga maseeri, anuu iga dabayeeli, waxaas foolxumo ayaa lagu yaabin. Ka tooba keena, ka waantooba. Annaga kanaa naga dhexeeya, yar iyo kaweyn, hooyo iyo gabar, wiil iyo gabar, hooyo iyo aabo. Kan waa inaa loo rajuucaa. Qof kastoo isla weyn adaa iskula weyn, laandheer iyo laangaab kulli waa inay ka u rajuucaan. Nin walba asaa nafsadiis laandheer u ah, nin walba asaa nasab isku ah, nin walba asaa macnaa karti iyo dadnimo isleh. Mafahme? Kan ha loo tooba keeno, hala rajuuco, kan gacmaha isqabsada. Dad dhalinyaro haddana YouTuberka isku cacaynaya waa laga fiicanya, foolxumo waay waxaasoo kale. Xasbiyallah nimca wakiil. Intaasaan leeyahay. Haddana waxaan jeclahay hadallada ay idin dhahaan ee isdhahayaan inaa xoogaa idinka maqashiyo, insha Allah, bulshaweynta Soomaaliyeed, si aa idinkana ku qanacdaan. Salaam.
Waa aabo, macnaha lama hadlay dadkay daawanaya, waxaan la hadlaya dadka anaa baa wahay kulli isgaranaya ma umalinaya. Marka dadkii ma umalinaya, dhar baa soo saaray, macnaha qof walba dhar buu soo saari karaa, taasi dhib ma lahan. Laakiinse aan waxaa diidinaya keliyaata in lay copy gareeyo. Bro, waa i copy gareeya, laakiin waxaa tirahdaa, okay, arrintan waxay ka timid Dirisle. Diris saaxiib, aad iyo aad ba umahadsan tahay. Okay, sheekadana wuxuu keenay waxay ahayd markii aan anigu keenay, anaa keenay oo dhar baan soo saarayaa, anaa i tus doono, macnaha xilliga xagga baan idin soo dhigi doona baan soo saarayaa. Uu haddana isagu yidhi dhar baan soo saarayaa, oon haddana aan YouTube kusoo noqday oon dhahay dhar baan soo saaraya sababtoo ah dadkay taageero waxay ku badan yihiin Soomaaliya. Ayuu haddana isaguna soo galay, uu yidhi dhar ma soo saaraya sababtoo ah dadkay taageera waxay ku badan yihiin Soomaaliya. Anu mayn aabihii ahayn. Markaa malaha waxaan ka cabsanaya magacayga inaan bedelo oon ku bedeshaba aabbo.
Family. Waxaan idiin sheegaa, haddii aad aragtaan dad annaga magaceena ciwaan kasoo dhiganaya oo views nagu raadinaya ee ii soo qeylqeylanaya, haddaad aragtaan xanaaqina. Hal mid sameeya: channelada ay soo fariistaan ee magaceena kusoo qoraan ee ciwaan naga soo dhigtaan ee CK dhahaan, channelka ku dhufta, hoosu raaca. Fideoyadooda kale views ma leh, fideoyadooda kale wax daawasho ma haystaan, balse ciwaanka annaga eena soo qaataan oo CK ku qoran yahay, videogaas fiiri, wuxuu u helayaa views. Marka annaga haddii Fadhiyo xun kolley Soomaaliya nala yihiine, ma ahan ajnabi Burtuqiis ma ahane. Haddayba annaga nagu helayaan lacag iyo views aysan xigmad kala haynin, dee eygaba markuu waayo lafuu cuno, meeshuu laf hilib ku yaalla uu ka cunuu raadiyaa. Marka eeyahan qaylanaya haddii CK uu noqday laftee wax ku cuni lahaayeen, magaca Soomaaliyeedan ka raacaa. Qof kasta dadnimo ma leh. Marka waxaan leenahay waa loo baahan yahay.
Asxaabteeda qiimaha badan, waa soo aragteen aseen wiilashan dhalinyarada eesay isku baabi'inayaan. Subxaana casaa wajalla, waa laga fiicanyaha sheekooyinka qaar inay iyaga isdhadhahaan. Midna wuxuu leeyahay waa i koobiyeysay, midna wuxuu leeyahay viewsaad igu raadinaysaa. Sheekadaas sheeka naageed waay, anaa iga maseerta iyo anaa iyeesh iyo waa laga fiican yahay, subxaan Allah. Inta labaad waxaan ka yaabanahay oon ka yaabanahay youtuber kasta oo Soomaaliba ay leeyihiin, xasbi Allah nimca wakiil, waa isku haystaan naagahan. Sidoo kale mid daraad waxaan arkaya dad dhahay cuntada anaa laga soo koobiyey iyo anaa laga yeel oo YouTubeka dhexdiis laisku caaynayo. Maxaa kuusa war cuntada anaga Soomaali aan leenahay intay ka koobantahay waa la yaqaanaa, wixii dheeraad ee ajaanibta u badan. Wiilasha hadda waxay isku haystaa anaa iga koobiyeys, anaa iga koobiyeys. Meel kastoon joogna Soomaalile saa isku haysato, xasbiya Allahu nimcan wakiil. Ma aqaan marka waxay iska urunayaan, waa colaadii hore usoo dhacday waaye, waxay isku urunayaan, iskula raadsanayaan. Ani ra'yigay saasaa umaleeyey. Soomaali weyne, idinkana waa arki doontiin. Ninkii xiise u haayo oo rabo wiilashaas wixii ka dhexeeya inuu ogaadana, YouTube-kooda ha galo, wixii oo rasmi ah oo cad macnaha aad ka arki doontiin. Aniga ma jecli inaan wax badan soo qaqaato, wax yaraa idin tusi, intaasaa idinku filana umaleynaa. Iyagana waxaan leeyahay inay kawaantoobaan labada wiil. Waxaan jeclahay inay midkood asoo sabar as yeesho, iska haro, si kan ninkii dar Alle u sabro wax oo macnaa ka fiican malaha adduunyada korkeeda. Midkiina ha sabro, kan kale wuxuu rabo ha sameeyo, laakiin waxaan leeyahay isku sabra, isdhaafa, dhexdiina yaa laga faa'iidaysanin. Youtuberyaasha kale ee ummadaha kale yay idinla yaabin. Nin luqadiina kasaaya male, anaga lena murjiyeysi muumaane, wax idin fiirsanaya male aan ka ahayn Soomaali, liana Soomaaliya tahay ma ahohe. Laakiin wixii ilaa heerkaa ni gaarsiinayo aan aniga la yaabanahay, markastana wixin ka yaawlen soo qaata. Ilaahay ha idin heshiisiyo, Ilaahay dhexdiin biiqabo Allah ku shubo. Inta xumaha jecel Ilaahu naga qabo, wixii samaha jecelna Ilaahu maxaan jeclaa, Ilaahu samaha badan Allah badiyo, Allahna barakeeyo. Soomaali haddaan nahay, waxaan nahay waa dad walaale, dad muslimiin eh, gacmaha isqabsada. Soo dhawaada walaalayaasha qiimaha ee qaayaha mudan, asxaabta. Waxaan kalaan leenahay dhalinyarada Soomaaliyeed, qof alla qofkii jecel inuu macnaa horumar sameeyo, hadduu rabo inuu business sameeyo, hadduu rabo inuu wax kala iibiyo, waxa waaye farxad iyo fikrad cusub oo nagu soo biirto waay. Soomaali waxa waaye waa baaba'san tahay, wax walbood macnaa dhalinyaro kasta wax walbay sameeyaan, xataa kii dhow cilaana saara, xataa ana waana anfacaa leh, wax la nacayo malaha. Adinkana macnaa ziyaada Allah idinkaga dhigo. Maxaa la Cabdirasaaq hadduu sameeyo, Siki hadduu sameeyo, iyo wiilal kaloo dhalinyar oo hadda kadib soo bixi doona hadday sameeyaan, kulli macnaa waa ku faraxsanahay annaga. Welcome Soomaaliya, annaga waa u sacbineynaa walaalkeena oo horumar gaari. Mush inaa iscaaysiin, waana soo dhaweyneynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo dhawaada Soomaaliya, dhalinyarada soo dhawaada. Mush inaa idinka iscaaysiin, ceeb waa waxaas camal. Ka toobakeena, ka heshiiya, waxaa isku haystiin gooni iskula baxa, wada hadal sameeya. Ma lafaa la tuuraa iyo maxaa la dhahaa, waxaa igu raadsanaysaa commenti ana maanta walaalnima usoo hadlay, wax comment aan ku raadsanoyn male, laakiin waa iga badateen, waa sii socotiin, sheegtiin koray usii socotaa. Community nin walba wuxuu Ilaahay calafkiis u qoro uu qaadanaa. Marka maxaa Ilaahay waxa ma hadle views ku raadinoosiinaa lisdhahooyaa, wax views lagu raadinayo male. Anaga waxa hadiiba maanta ee gaalada ay noo sameeya meel aan codkeena ku dhiibi karno oo idinku kala celi karno, hadiiba aan helniba, alxamdulilah aan dhahona anaga. Insha Allah isdaaya walaalayaal, isdaaya, isdaaya, isdaaya insha Allah. Nin iyo kanaag YouTube riyaalow kala hara, kala hara. Walaalkaaga wuxuu keensado adig uquur inuu asagana sameysto, adigana aad samaysto. Nin walba irsiqiisa Ilaahay qofuur raxiinahaya. Waxaana views idinku raadsanayna malaha, khalad hanaga fahmina. Insha Allah inaan idin heshiisino oo macnaa dad walaal aad tihiin aan jeclahay mar walba inaan xusuustiin aan kusoo celceliyo si anigana aan ajir uga helo insha Allah. Welcome, welcome to Farxiya Channel. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha mudan, saa wiilashaas markaa soo dhegeystaan, saa u aragtiin, waxaan jeclaa commentigayga inaa igu soo qortiin. Aniga fikradeedaan ka hadli, waxaan jeclahay mar walba inaan nabadda aan ku dadaalo insha Allah. Subscribe, share and like waa dhinaciina. Waxaan ahay walaal Soomaaliyeed oo mar walba u baahan garab Soomaaliyeed insha Allah. Welcome, welcome to Farxiya Channel.